ABO group inaan barano, inaan ABO-geena naqaano, laba faa'iida noogu jirto. Faa'iidada koowaad maxay tahay? Haddaan nooca dhiigga ani aan ahay aanan aqoonin, magaalada ujeeda waxay kooda naag islaan meeshaan taaganaa gaarka jugsiiyo. Isla markii waxa waaye bleeding bilaabaa inay dhiig imaado, meeshay ku dhiig baxay. Haddii meesha ku dhiig baxdo, ambulance inta la wacaayo, inta isbitaal lala cararayo, inta meel la geenayo, dhiiggeed waa socdaa, la istaajinaa, qofta korkeeda taaban kara malaha. Jaa bleeding ay u baxday, markii isbitaalka la geeyo oo isla markii lagu bilaabo in ICU qolka la geliyo oo sanka waxaa laga geliyo, waxaa la weydiinaya dhiiggaaga noociisa ma taqaanaa? Hadduu qofka nooc dhiiggiisa aqoonin oo noocii dhiiggiisa uusan ka siinin, haddii iyo ko in lasoo baaraya naqanaya dhiiggeeda jidkan uu ku baxay. Magaalada ogtii magaalo iska dhib badan waaye, waxyaaba badanaa jira, problemaad badan. Nooca dhiiggaaga haddaadan aqoonin, problema kala kulmay. Mar alla markaa saalada saaranta haddii lagu weydiiyo, haddii ko in dhiiggaaga lasoo baaray naqanaya. Hadduu qarax dhaco kale, 100 qofood dhimata lagu leeyahay. Qarax markuu dhaco, intaas qofood waa dhaawac, waa 300 oo qofood. ABO groupkooda ma laga gaari karaa? Ma laga gaari karo, waqti ma loo helaayo. Laakiin qof kasta hadduu ABO groupkiisa yaqaano oo is hubo oo sida loo baarayna dadka caafimaadka ay yaqaanaan sida loo baarayo, beri waxaa noo sahlanaanaysa marka isbitaalka wax ka dhaco, waxaa dhihi kartaa aniga hooyadii ama aabahii anaa baaranaya ABO group. Okay, adaa baaranaya, waa taqaana, waa aqoonsan kartaa. Weygaas inuu ku fududeyn weyga saddexda ku fududeynaysa waxay tahay, tomorrow waxaa rabtaa mar alla markaa jaamacadda meesha inaad guursato martido ha the person you want to marry hadduu ABO groupkiina isdiidan yahay, ma guursan kartid. Gabar dhiiggeeda O positive A minus yahay, O minus yahay, wiil dhiiggiisa O positive yahay, ma guursan karto. Hadday guursato maxaa dhacay? Cunug walba ay caloosha ku qaado, uurka markii la sameynayo RBCs markii loo abuurayo cunuga, cunugaas waa dhimanaya. Jaa waxa waaye 10 sano isqabaan, wax masku dhalan la maqlay, blood groupingkooda ma fiirin. Haddii aad isguurstiin, mar aad isqabtiin, nin isla joogtiin, waxaa la awoodaa la sameynaa anti D faham vaccinationkaas hadduu qofka qaato, waa ka badbaada marka problemkaas. Okay, ilaa placentaha markay sameynayso cunugii, cunug waxaa loo sameynaa ma bishii sideedaad marka la marayo kale aa dhiigga loo abuuraa, bis toddobaad meelahaas marka la marayo aa dhiig sameeyo loo bilaabaa. Markii blood groupingka sameeyowgiis loo bilaabo oo RBCs la bilaabaa, xilligaas habarta waxay sii deynaya shaxna oo minus. Wiilkan waxaa laga yaabaa shaxnada aabbaha inuu qaato, waa iska hor imaanayaan, isku dhacaas iska hor imaanaya, cunuga uu dhimanaya, cunuga dhiig loo abuuri waayo, dhiigga uu samaysan waa dhimana. Labadaas problema jira. Marka qofka aad guursan lahayd decision ka gaaray maalin talaal ay ku jiri kartaa. Mar walba uur leedahay talaal ay ku khasban tahay inay Soomaaliyana waxay yaalla daawooyinkeeda waa taqaana, ma lagu kalsoonaan karo. Waxaa laga yaabaa daawada inay expire tahay laga yaabaa. Hadda daawada aan ku sameynayna blood groupingka, sometimes meelaa tagay waxaa lagu leeyahay dhiigga aan kaa baarnay oo blood grouping aan kaa sameynay O negative aa tahay ama O positive aa tahay. Meel kalaa tagay waxaa lagu leeyahay B positive aa tahay. Maxaa kala duwanaanshahaas keenay? Reagentigaan qaldan. Reagentigaan shirkada keensatay inuu saxan yahay inuu qaldan yahay lama og ilaa dhiig qof laga hubo lagu tijaabiyo. Shalay markaa soo gadayna isla meesha lagu tijaabiyo. Qof ka wadaa dhaha dhiiggiis waa aqaanaa lagu tijaabiyo. Dhiiggiis marka la sheegay la dhaha dhiiggiis O positive waaye, kadib waxaa dhahan waa lagu kalsoonaan karaa, waa soo qaadna, waa keenay. Ma fahmi? Marka nimanka isbitaalada badanaa aqoon uma laha, way soo gadayaan, way keenayaan, business ay ka sameynayaan. Okay, waxaa rabnaa see loo sameynaynaa barno, aqoon ma rabno oo badan, tiro badan. Labadan wiil isla sameynayaan, Iftin iyo Anise isla sameynayaan, Caashi iyo gabadha kale isla sameynayaan, Muna iyo gabadha isla sameynayaan, Raxme iyo gabadha kale isla sameynayaan. Laba laba isku sameynaysa, laba laba ku talagala tobanaa soo xiray, laba laba isla sameynaysa. Gabdhaha xaggay ku sameynayaan, wiilasha inta ku sameynayaan. Okay, marka yarkaan kaamiristaahe markaa sameynaysid, haddaad dambatid inuu kaa duubo, kaa duuba. Gabdhaha tiin mugta waxaa wajigaan la arka ka baqay. Haddaad tidhahdidna wax muu arkaa haliga duubo, waa lagaa duuba. Haddii lagaa duubo, waxaa laga yaabaa in oo YouTube lagama duuba. Okay, marka hal mar aan fahano ABO. Marka dhiigga ABO group waxaa loo qaybay afar qeyb loo qaybay. Mid shanadaa soo baxay, Soomaali weli ma soo gaarin. Soomaali waxay taqaanaa afar bay taqaanaa. Afarta aan naqaana waxaa loo yaqaanaa A B A B O. Afartaas xabaa naqaanaa: koo, laba, saddex, afartaana naqaanaa bas. Afartaana waxaa u naqaanaa common. Mid u dambeeya jiro oo loo yaqaano ha aa loo yaqaanaa ha. Waxaa loo yaqaanaa Bombay group. Bombay group aa loo yaqaanaa, Bombay blood group. Hindiya laga helay, waxaa laga helay magaalada Bombay, Hindiya waa taqaanay filmaanta ku fiirsateen. Magaaladaas laga helay. Dhiigaas waxaa loo yaqaanaa ha aa loo yaqaanaa. Qof keliya reer ku ah laga helay. Marka intaan nooco dhiiga common ah waa ka sii badan yahay, malaayiin dhiiga jira.
Isdhihi kartaan jira. Aniga gabar class iga jirta waxaa jira dhiiggeeda AB1 ahaa jira. Hadda AB le maqasheen mo. Hadda waxaa laga yaabaa gabdhaha majority waxaa u badan tihiin AB u badan tihiin. AB laga yaabaa u badan tihiin. AB ga waxaa laga yaabaa AB1 inuu yahay. Aniga daloosa dhiiga lagu shubay, AB1 oo noqday, dhiiggaaga waa umu raacay. Islaan dhiig inta lagu shubo umu raacto waa maqlay magaalada ka maqlay. Jaa dhiigeeda si sax looma baarin. Haddana dhiig waxaa jira compatibility waxa la dhahaa, misqaadan karaa labada dhiig. O waaye, kana O positive waaye, laakiin waxaa isku diidaayo antigenka kan ka kooban yahay, kan antigenka ka kooban yahay is diidaayo, isqaabili karaan. Labadan dhiig inay isqaadan karaan aa la fiirinaa, cross matching aa la sameynaa, reversible iyo irreversible aa la fiirinaa. Dhiigga hadda kan ku shubi rabo iyo dhiigga ma isqaadan karaan. Haddii labadan dhiig isqaadan karaan, waa isku shubaa. Okay, marka dhiigga waxaa kaloo jira wax loo yaqaano RH. Waxaa jira RH factor. RH factorkan reer galbeedka alifay. Waxay leedahay dadka dhiigooda waa kala duwan yahay. Dadna dhiig waxaa ku badan daanyeeradii ku magacaabay, dhiigga RH ku badan. Dadna dhiigooda dhiigga RH kuma jiro, dhiigga daanyeerada kuma jiro. Hadduu dhiiggaaga dhiigga RH ku jiro, RH uu ku jiro, wuxuu noqonaa positive uu noqonaa. Positive iyo negative meesha ka imaada. Hadduu dhiiggaaga RH factor uu ku dhex jiro, wuxuu noqonaa positive uu noqonaa. Hadduu dhiiggaaga RH factor ku jiro, wuxuu noqonaa negative uu noqonaa. Adma fahmi? Negative means dhiiggaaga RH factor ma ku jiro. Dhiiggaaga RH factor ma ku jiro, dhiiggaaga dhiig oo clear waaye, RH factor waa ka maqan yahay. Saasaa waxaa loo yaqaana negative loo yaqaana. Marka mid dhiiggiisa RH factor ku jiro iyo mida ku jiro ma isku dhex dari karaa? Ma isku dhex dari karaa. Saas darteed antigenkii antibody uu kan ku kooban yahay isdiidayo, waa is weerarayaan, waxaa imaanaya clotting factor imaado, dhiiggii oo xinjiroobo. Hadduu dhiiggii xinjiroobona, circulatory systemka istaagayo, qofkii in one hour waa dhimana. Wuxuu u baahnaanaa emergency, waa la gurmad karaa adduunka, Soomaaliya la gurmad karaa. Waxaa la sameynaa dhiiggaas lagu shubay maadaama uu qaldan yahay, waa laga shubaa qofka, waa laga gedinaa. Waxaa la sameynaa dialysis la sameynaa, dhiigga laga gedinaa. Isla markaas laga gedinaa, waxaa loo baahan yahay within a few minutes dhiig kale oo dhiiggiis lamid ah in lagu shubo. Haddaad dhiiggaaga aqoonin marka oo dhiig khaldan lagugu shubay oo dhiiggaaga aada aqoonin, see dhiig kale lagugu shubi karaa? Dhiiggaaga inta la ekeena ma taqaana. Marka see loo baaraa dhiig? Waxaa rabaa A aa rabaa. A markaan rabo, waxaa soo qaadanaa dhiigga laftirkiisa oo la isticmaalayo. Waxaa loo qaybiyaa blood, serum iyo plasma. Whole blood la isticmaalaya. Whole blood waxaa loo sii kala qaybinaa plasma iyo serum. Xaaladda marka la joogo ana plasma iyo serum u baahan, waxaa u baahanahay whole blood u baahanahay, dhiig guud ahaan u baahanahay. Waxaan sameynaa marka inta one drop aan ku shubaa, intan one drop kale ku shubanaa, intan one drop. Why aan isticmaala saddexdan drop? Because antigenka ana isticmaala ama reagentka isticmaalaya waxaa wuxuu iga kooban yahay waxaa loo yaqaana anti A, anti A, anti B iyo waxaa kaloo qabaa anti D. Anti D waa waxa keliya go'aan ka gaarayo. Anti D-ga wuxuu go'aan ka gaaraa A iyo B dana go'aan ka gaaraa. A iyo B dan muxuu go'aan ku gaaraa? Wuxuu go'aan ku gaaraa inuu waxaa yahay positive iyo inuu negative yahay go'aan ku gaaraa. Wuxuu kaloo go'aan ka gaaraa O, asaa go'aan ka gaaraa. Waxaa kaloo loo yaqaanaa anti O na waa loo yaqaanaa. O na asaa go'aan ka gaaraa. Reagentigaas isticmaal rabaa, saddex reagent aan rabaa inaan ku isticmaalo. Marka saddex oo drop of blood aan ku shubtay. Midkan waxaa ku shubanaa anti A, waxaa ku shubanaa anti A aa ku shubtay, waxaa loo yaqaanaa anti A. Midkan dhexe waxaa ku shubanaa anti D. Midkan geeska waxaa ku shubanaa anti B. Waa kala horumarsan kartaa, waa kala horumarsan kartaa. Mid kale ka bilaabi kartaa adiga. Haddaa rabto B ka bilaabay, A ka bilaabay, D ka bilaabay, waxaa jeceshaa ka bilaabay. Laakiin waa inaad taqaanaa kan positionka dhigaysa, qaacida samayso. Waa ana central kan u dhigaa, kan wixii go'aaminayay positive iyo negative waa. Anti D wixii go'aaminayay kan inuu positive noqdo, inuu kan positive noqdo wixii go'aaminayay. Wuxuu kaloo go'aaminaya labada inay negative noqdaan oo go'aaminaya. Wuxuu kaloo go'aaminaa labadan haddii la waayo inuu asiga oo positive noqdo oga inuu negative noqdo oo noqdo go'aaminaa. Maadaama uu go'aaminayo, decisionka gaarayo, saasaa marka waxaa u dhigay centralka u dhigay. Kan asaa go'aaminaya, kan asaa go'aaminaya. Dadku waxay sameeyaan geesay mariyaan. Haddaa gees mariyo, aan terminalka mariyo, geeska aan mariyo, ma geeskaan u ii jira mise geeskaan u ii jira? Slide waa isgedi karaa. Waxaa isticmaala ana muraayad yar waay. Muraayadan yarista isticmaala. Muraayadan yarista waa isgedi kartaa. Muraayadan yarista isticmaala. Muraayadda yarista waxaa laga yaabaa inay isgediso. Muraayadan saan igu yeelay, waa isgedisay.
Anti D-ga intoo jiraa marka jaabaa khaldama. Haddaan khaldamo, jaab wixii khalado noqonaa, ma report gareey kari khaladkaas. Marka anti D-gaana waxaa ku shuba dhiigayga intii yaala, waa isku qasaa, mixinaa sameynaa, kana mixinaa sameynaa, kana mixinaa sameynaa. Mixing markaa sameynaa, aan isku qasaayo baash ani aan isticmaalaa, kana u isticmaalay waa gedinay, intaa u isticmaalay waa tuuray. Economiga ka fikirayna, economic comfort yaa dhahan hindida. Haddaan kan isticmaalo aan tuuro, mid kale aan soo qaado isticmaalo aan tuuro, mid kale aan tuuro, saddex baa u isticmaalo ma. Laakiin haddaan kan isticmaalo oo aan gediyo oo dhinacan kale aan isticmaalo, korkeyga ma gaar ileen gloves aa wata aniga. I have to wear gloves. Gloves inta ii yaal, gloves kastaa qaadanaa, saana u isticmaala, waa isku qasaa, mixing aa sameynaa. Mixing markaa sameynaya marka rushing lama rabo, lama rabo, ma fahamta? Waxaa sameynaya slowly movement yaa sameynaya with the blood. Marka hal mar saan slowly movement samaysid, waxa inay isdhexgalaan la rabaa bas, chemical inay isku milmaan iyo dhiigga. Kan waxaa sameynaya slowly movement yaa sameynaya. Markaa samaysid, that's it. Then waxaa sameynaya slide qabanay oo movement gareynaya, adaa movement gareynaya, slide qabanay oo movement gareynaya, saana sameynaya. Rotate, rotate-ka markaad experienced person noqotid bas sameyn kartaa. Hadda sameynaya data rotation waa kaa daadanaya dhiiga. Haddoo kaa daata isku qoslin, yaa lagu qoslin, ha isku qoslin, ha khalin. Rotationkan waa sameynaya. Ila rotationkan waxaa ugu baahanaya inaan hadda barto, inaan sameeyo, because waxaa tomorrow isticmaali doonaa rapid test wallahi. Waxaan baari doonaa tifo. Tifo markii la baaraya maxaa loo baahan yahay? Intaa ku dhibciye para O iyo para H ku dhibciye. Lix qaybood camal loo qaybo tifo. Aniga waxaan baarnaa laba qaybood basaan baarnaa, para O iyo para H ku dhibciye. Serum baa ku daray, serumka waxaa ku dhibciye para O iyo para H. Kadib waxaa u baahanaa rotating inaan sameeyo, aan fiiriyo sheeda clumps ma sameynaa, gogo yar ma jiraa. ASO baa rabtaa, quunka cudur ku dhacaa jira ma quunka quun aan la wareegin, ileen barafka aad u isticmaalnaa. Quunkaasna asana waxaa rabaa hal drop aad ku dhibciyey, ASO reagent yaa ku shubay, waa qasay. Maadaama ani aan qasay, rotationka marka muhiim waaye, manually ahaan loo isticmaalaa. Haddaa laakiin mar walba waxaa isticmaala bahal walaaqa isticmaala. Waxaa laga yaabaa bahalka aniga aan isticmaala bahalka rabo inaan mixing kula sameeyo ama smearingka aan kula qasa aan rabo, waxaa laga yaabaa inuu ii sameeyo gogo lysis, inuu ii sameeyo RBC inuu gogoyo. Asalka aan sugayo, outcome aan sugayo, meesha aan sugayo inuu A positive ii imaado ama B positive ii imaado, B gina lysis ku riday, laakiin labadan kala fiican. Resultka waxaa heli doontaa kan dhiigga lysis ku dhaca oo gogo, waa jijibiyo, xoog u jijibiyo. Anti A marka la falgalo wuxuu oo soo appearance sameynaya malaha. Kana sidoo kale marka la falgala appearance wuxuu sameynaya malaha. Kana sidoo kale appearance wuxuu sameynaya malaha. Marka isku qasaay, I have to be careful. Reagentiga ku saxan waxaa inuu ku fiican ama maxaa ku dheeshay RBCska lysis. Saddexaa loo qaybinaa ma dhiigga markii la baaro waxaa loo qaybaa marka dhiigga la qaadayo vein puncture iyo arterial puncture iyo dermal puncture loo qaybiyaa. Saddexda mid kuu bana waa samayn kartaa. Inta waa ka qaadi kartaa dhiigga, inta waa ka qaadi kartaa, inta waa ka qaadi kartaa. Some people intay ka qaadaan, dependent meesha jecesha waa ka qaadi kartaa. Maadaama aniga procedurekeena aan soo gaabayno, aan soo koobayno, aan fududaysanayno, aniga la iska qaadayno, patient meesha nooma joogo. Patient markaad aad ka qaadaysid, patient irida soo istaaga, qolka shaybaarka soo gal, gacanta kaa maruujina ma dhihi kartid. Laakiin aniga maadaama shaybaarista aan ahnay, fartaa riixee, farta markaan riixo, markaa inta taabanayo, farteeda xoogaa maxay noqonay inay adag tahay. Waxaan soo qaadanaa baalkaas oo capillary lancet ama blood lancet, dhag aan ku siinay. Marka dhag ku siiyo, inta aanan kugu dilaacinin ka hor, waxaa isticmaalaa alcohol swab. Alcohol swab iyo alcohol swabka waxaan ku tirtiraa gacanteeda, ku tirtiraa gacanteeda. Markaan ku tirtiraa alcohol swabka, aan nadiifiyo oo gacanteeda nadiif igaga dhigo, gacanteeda nadiif uu yahay. Kadib waxaa isticmaalaa lancet, dhag aan ku siinay. Dan dhiiga imaanaya mo dhiig ugu horey waa tirtiree. Marka dhiig ugu horey waxaa ku tirtiree